Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan gebi ahaanba dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaanna waxaa ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida oo wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya ay soo gaadhsiisay warqada 25,000 oo ciidama oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay oo loo tababari doono kumaandood, kuwaasi oo laga horgeyn doono gebi ahaanba dagaalada la doonayo in lagu qaado dalkaasi Eritrea, iyo weliba xaaladda deegaanka Soomaalida iyo weliba maamulka oo durba u kala ordahaya gobolada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhalinyarada oo si weyn dhagaha uga furaysanaya arrimahaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Oromada oo dib u bilowday dagaalkii ay ku hayeen gobolka aan idhaahde deegaanka Daawo iyo weliba deegaanadaasi. Waxaana la tilmaamayaa in asxaabta mucaaradka ee Oromada ay si weyn u taageerayaan kuwa dagaalamaya oo ay ku tilmaameen niman geesiyaala oo ayagu xaqoodii soo dhicinaya. Meesha dhanka dowlad deegaanka Soomaalida muxaafid iyo mucaaridtoona aysan dadka deegaankaasi ayna u juuqeynin. Waxaana la tilmaamay xataa inaan xanuun baabi'iyo gebi ahaanba dadka halkaasi ku dagaalamaya aan la gaadhsiinin. Waa nasiib darro gebi ahaanba soo wajahday dadka reer Daawo iyo guud ahaanba dadka halkaasi ku dhaqan ee deegaanadoodii sida weyn uga ilaashanaya Oromada duulaanka ah. Maamulka Somaliland ayaa la tilmaamayaa madaxweynaheeda inuu booqday xerada gaashaandhigga ee ciidamada maamulka Somaliland, isagoo halkaas ugu khudbeeyey in lasoo xidhi doono gebi ahaanba lana tegi doono xadka xuduudka ay la leeyihiin dhanka Puntland ee Yoocada, isagoo sheegay ama halkaasi kula dardaarmay in 16,000 ee ciidamada maamulka Somaliland in ay gebi ahaanba soo afjaraan waxa uu ku tilmaamay kooxaha fadqalalada ka wada bariga deegaanadaasi. Haddaba qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Waxaa igala qaybgalaya Doctor Shide oo asagu ka faallooda dhanka Soomaalida, waana kusoo dhaweynaynaa. Soo dhowba, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxiibe.
25,000 ee shalay la keenay ee la yidhi lama rabo mid ila iyo mid far go-an iyo mid iligla iyo waxaa la yidhi mid maxaan ku dhahaa lugla, iyo mid sonkor qaba iyo mid xanuun qaba, intaba lama ogolaa la yidhi.
sonkor qaba,
Waa 28 ilaa iyo 14 jir inta udhaxaysa ayaa laga rabaa baa la yidhi kurayda yaryar ee Soomaaliyeed ee 25,000 ah.
Hay, way da' yar yihiin.
Ha, 25,000 weeyaan baa la waxa la rabo oo haddii laga horgeynaya naarti jahanaman baa loo sii wadaa.
Waan gartay.
Anu wax kale waan ku macnayn waaye. Waa 25,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo la yidhi kaale jahanamaa ladiin wadaa.
Hay, jahanabo.
Jahanamo. Haddii midka intuu Etoobiya raacay halkaa ka dagaalgalay ma jannow doonan dee halkaa ku dhinta.
Eritrea la dagaalaya.
Eritrea la dagaalamaya. Eritrea dalkaama haysato dadka, bal waxa weeyaan Eritrea Etoobiya, haddii la Eritreaba kuu dhowba. Eritrea.
Eritrea dhaantaba.
Eritreaba dee waxa weeye yaaba Yaa waxba kugu haysano Soomaalida iyo maxaan ku dhaha ummadaasi aan dhib ku hayninba.
Waxba kugu haysan.
Waagii horena halgamayaashii taageeri jirtay iyo ummadii qumaneed ee halgami jirtay. Marka waa 25,000 oo baabu jahanama la rabaa in la hor istaajiyo. Albaabkii jahanama Ayaa la rabaa in la hor istaajiyo.
ayaa la rabaa in la geeyo.
Qaarra way ku daadan dee, qaarra dee dib unbay uga soo noqon baan u malaynaya, laakiin inta badan way ku dhiman doonaan.
Ayaga waa la iska hormarinaya.
Ha, iyaga waa la iska hormarin. Ilaa waa akhasunaas.
Meelaha minooyinka lagu aasa ayaga lagu xaraynay.
Ha, maxaa ugu dambeeyey halkaas?
Eniyo aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faragodow. Arrintan way taagan tahay dowlad deegaanka Soomaalida. Saacadihii lasoo dhaafay aad bay dadku u hadalhayaan ciidanka la qorayo. Hataa lama dhihin ciidan military Ethiopia ku beeraya, lama dhihin ciidan commandos baa la yidhi. Commandos loogu magac daray, waa ciidamada difaaca qaranka, ciidanka degdega yaa loogu magac daray. Dowlad deegaanka Soomaalida sidaan ogsoonahay ciidna xuquuq ciidanka ma siin jirin. Ethiopia muddo dheer baan kamid ahayn oo ayna maamuleysay, ayadana maamulkeedaan hoos tegaynay. Mayna xuquuq ciidan iyo maaragtay ama darajo ha noqoto xagga ciidanka ama ciidan lagu daro tira ah ha noqoto, mayna na siinayn. Qowmiyado badan oo naga tira yar ayaa ciidanka Ethiopia ku jira oo aada ugu badan, ama saraakiil ha noqoto ama ciidan ahaan ciidan lugta ha noqoto ku jira. Laakiin maanta in waqti xaaladdu ay dhaaftay geeska qaba ay soo dhaaftay oo maamulka baabul jahanamada sheegtay la furayo oo la rabo ciddii albaabka laga gelin lahaa, maadaama albaabka la furayo ciddii albaabka laga xarayn lahaa la rabo in la dhaho Soomaaliya ciidan commandosa in laga rabaa. Anigu waxaan u arkaa arrin ku danaysi ku meel gaadha oo lagu meel gaadhaya Soomaalida. Horey waxaa u jiray ciidan 10,000 lagu sheegay oo waqtigii Khadar Macalin oo madaxweynaha Eritrea iyo Ethiopia sidoo kale isu dagaaleen, dhalinyaro la qafaalay baa jiray oo aad u tira badnaa. Saacaddan hal qof kama noolo.
Wixii ka noolaan way waasheen.
Haa. Waxaa la keenay qof waalan.
Curyaana iyo qof noocaan baa la keenay. Waagaa ciidankaasi intii la tababaray oo ciidanka militariga Etoobiya lagu daray, maanta wax la leeyahay saraakiishaasaa jirta oo ama ciidan noocaas ood leedihin baa jira ma jiro. Dhalinyaradii saa ahayd dabkumaa lagu guray, maantana dab lagu gurun baa la rabaa. Hadday Etoobiya wax sheegayso oo ay run ka tahay ciidan baa Soomaali loo tababaray militariga Etoobiya lagu darayaa, 8 sano korneylku xilka hayee, muxuu 8-daa sano u tababari waay? Muxuu maalinku yimid buu dhihi waayey war ciidankan waa ciidan qabiilaysan, waa ciidan Soomaalida laga eexday, Soomaali ciidankeena muxuu dhihi waayey maalinkaas? Maalinkan muxuu dhihi waayey 25,000 oo commandosa keena oo maanta militariga Etoobiya qayb ka ahaata oo saraakiil iyo saraakiil xigeennaba leh oo dalka Etoobiya wax ka maamulaya oo awoodda hubka la qaybsado?
Hadday run tahay wey.
Hadday runtahay muxuu saa u dhihi waayey? Muxuu maanta markuu albaabka jahanaba isku furay uu leeyahay commandos keena? Commandos kama ah. Dhalinyarada waa lasoo xareynaya, waxba lama tababaraya. Xataa qoriga sida loo rido besaa la tusi, qoriga bes sida loo rido ayaa la tusayaa, dabkaana lagu shubi, saadi loo keenaba helicoptera lagu xarayn. Weli waxaa la dhihi doonaa ciidanka deegaanka laguma tababarayo, deeganka way kala carari doonaan. Huurse iyo waxaa la geyn doonaa iyo meelo fog baa la geyn doonaa.
War Hurso hadda kasoo baxsana meel fog baa la geyn.
Haa.
Oroma bartankeeda la geyn.
Oroma bartankeeda Addis Ababa kashiisaa la geenaya. Ma fahantay? Meel ayna kasoo baxsan karin oo la dhihi doono haddaad nin dhalinyaro oo Soomaali oo carar ah aritaan qabta, Itoobiyaanka la dhihi doono noo soo gacangeliya oo uuna dhaqaaqi karin geedkaad gashaba nin Oroma kaas dabagalayo ayaa lagu geyn doonaa. Marka anu dhalinyarada Soomaalida waxaan dhihi lahaa 2 sano dib ha naloogu dhigay dhaha, 2 sano kadib aan xaroonayna, laakiin waa la is afduubi doonaa. Sida wax ku socon ujeedaa, kuwa caloosha shaqaystayaalaa jira oo u shaqeeya Etoobiya oo deegaanka jooga. Dhalinyarada habeenka guryaha loogu soo daadan, xoog baa lagugu xidhi, waa lagu katiinaday, qabaal baa lagu saari, ciidanka Etoobiya lagugu wareejin. Ciidanka Etoobiya diyaarad bay helicopter xoog kugu gelinayaan, meeshaad sheegi baa lagaa tuuri.
Ama basas baa lagu qaaday.
War bas way roonta, bas waa laga daadan karaa, xabad adoo cararaya kugu dhacday doonta. Diyaarad helicopter lagu saari adoo jeebaysan, welibana jeebaysan, 20, 25, 15 baa inilii qaadi. Ma fahantay? Oo inilii daabulo maalinkiiba 100 baa la qaadi. Ma fahantay? Marka hawshu way socotaa, dabkaana la isku gurayaa. Dee waka ani waxaan leeyahay dadku war intaad dhiman lahaydeen dadkii deegaankiina u dhintay inuu difaacayin wakaas.
Waayahay, barnaamijkeennii ayaynu daawadayaal bartanka kaga jiraa. Waxaynu u gudbi doonaa dagaaladii Soomaalida iyo Oromada u dhexeeyey. Weli way socdaan. Oromada mucaaradka ayaana si weyn u taageeraya oo xataa lagu tilmaamay inay lacagaa bir oo malaayiina ay ku taageereen dadka dagaalamaya Oromada. Maxaad ka leedahay?
Aniga way jirtaa arrintaasi, ayadoo wadahadal loo fadhiyo, ayadoo midnimo loo fadhiyo, ayadoo Addis Ababa dhexdhexaadinta ay ka socoto ayaa dib axbad uga bilaabatay gobolka Daawo.
Oromada bilowday.
Oromadaa bilowday magaalada Hudheed iyo soo weeranaya deegaanada ku hareeraysan. Mar kale dhalinyaradu way iska celiyeen, dhalinyaradu way la dagaalameen, xabad bay sanka ka geliyeen dhalinyaradu.
Oromadii way soo weerartay.
Haa, waa la iska difaacay. Dhalinyaradii deegaanka way dagaalamayaan, laakiin Oromada dhowr kooxaad u kala socoto. Mid waa OLA da, mid waa jabhado iska caadi oo dhalinyaro oo qabiilaysan oo Oromo qabiil qabiil u hubaysan oo ay taageeraan mucaaradku, waa midna waa ciidankooda deegaanka. Marka Oromadu hal qorshay wada leedahay oo ah qabsashada deegaanka Soomaalida. Marka anigu waxaan dhihi lahaa shacabka deegaanka Soomaalidu ha u istaagaan siday dhulkooda u difaacan lahaayeen. Maamulka deegaanka Soomaaliduna waad fashilanteen, ceeb calaykum aan leeyahay. War deegaanka difaaca ayaan leeyahay, ciidanka deegaanka halkaa loo daabulo, yaanana ciidanka lagu lugoynin. Maaragtay Etoobiya difaacaysaane, deegaankiina difaacda dhah wakaas.
Waayahay, waxaan bal haddii bahay kuusoo mogolaya dul istaagi doonaa dhanka Somaliland. Somaliland dagaal bay qaadaysaa, waxay diyaarisay ilaa 16,000 oo ciidamo ah oo la doonayo in waqooyi bari lagu weeraro. Arrimahaasi maxay ka dhigan tahay?
Aniyahow, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta si deg dega wuxuu ku tegay xerada gaashaandhigga loogu magacdaray ee militariga Somaliland ba halkaa tegay. Cabdiraxmaan Ciro saraakiisha kulan buu la yeeshay, wuxuu sheegay in la soo celiyo dhulka Somaliland ka maqan oo ah waqooyi bari Soomaaliya, dhulkii SSC la dhihi jiray, dhulkii reer Khaatumo, in la weeraro, la diyaariyo weerar. Intuu hadda joogay 9-kii bilooduu joogay Cabdiraxmaan Ciro, ama aan dhaho hadda bish sagaalaad soo lama marayo, wuxuu joogaa 11 bilood buu joogaa Cabdiraxmaan Ciro. 11 sanad baa usii dhamaanaya madaxweyne sii yahay hadda. 11-ka bilood uu joogay madaxweynaha yahay, wuxuu tababaray 20,000 oo ciidana ayuu tababaray, 4,000 oo hore iyo 16,000 oo hadda uu qalinjabin maalmahan qalinjabin doonta. Waxaasoo dhan waxaa lagu dhardhaaraya reer waqooyi. Somaliland cid kale lama dagaalanto, reer waqooyi baa lagu taageeraya, yaa lagu weerarayaa reer waqooyi dhulkooda. Waqooyi baa dhulka waxaa lagu xoreeyay heel Harti wax la dhaho, wax heel Harti la lagu xoreeyey oo beelaha Harti oo dhan Qabiil walba ciidan asaga keena, dhaqaalaha asaga bixinaya. Dhulbahanta dhaqaalaha ma bixinaynin SSC lagu xoreeyey. Dhaqaalaha qolo walba ciidankeeda ayadaa dhaqaalihiisa bixinaysa. Majeerteen 100 qabiil oo majeerteen ah yaa qolo walba, qolada ugu yarba waxay keeneen saddex qabaal oo dhashiike ah iyo 50 wiil bay keeneen. 50kooda wiil waxay cunayeen iyo maarta iyo rasaastooda ayagaa la baxay. Heel Harti baa lagu xoreynayay. Ee Dhulbahanta beel kasta oo hub keenta ayadu mayna shidaalka ugu shubin iyo cunada mayna bixinin. Dhulbahanta intooda bas ay u xisiinayeen. Wali Dhulbahantaa sii kala qaybsanaa. Jaamac Siyaad iyo qolo walba ayadaa waxeeda la baxaysa. Waxaana heel waa qabiil. Nidaam system oo meesha ka jiray oo dhaqaalaha isagu hayay ma jirin. Nimanka marka meesha laga saarayna, dee waa kii odayaasha Dhulbahantee oo garaadadii markii hore dagaalka galaya intay isu yimaadeen qaabka wax loo maamuli lahaa waa iyagu dejiyey. Waata maanta heerkan lagu soo gaadhay. Ee nidaam kumeelgaadh bay dowlad maamul bay dhisteen.
Maanta maxaa leedahay?
Maanta halka iyadoo taagan, maanta dad badan baa gacantooda ka baxay. Beeshii Majeerteen dhaqaalaha ugu badan iyo rasaasta ugu badan bixisay ee wiilkii dhaay heel Harti baan meesha ku imid isagoo dagaalka lagu qabtay meesha ka baxday. Maanta Majeerteen dib bay iskugu noqdeen. Waxay dhaheen waa dagaalka ugu horreyn ku khasaaray dheheen ee wiilala nagaga dhinteen, dhaqaalaha nagana ku burburay, rasaasta naga ku burburay, ee haddana aan wejina laga siin. Xataa haddii laga garaabi lahaa oo la dhihi lahaa Majeerteenta lala fadhiisto miiska wadahadalka lala fadhiisto, la dhihi lahaa Majeerteenow walaalayaalow waad mahadsantihiin, waad nala xoreyseen, sidaan aan rabnaa seed noola aragtay waxbay aan lahayd. Majeerteen lalama fadhiisan, lalama hadlin. Garaad Jaamac ayaa weli qayliya oo la waryaada war walaalahan iyo nakatay. Garaad Jaamac hadda wuxuu jooga Garowe, Laascaanoodna ugu tagaa. Nimankii asagaa dagaalka horta dadkan Dhulbaanta inay dagaalamaan Ilahay kasoko asagaa dagaalka gala yiri, sidiisa ku galeen maadaama garaadkoodii yahay. Nimankii dhul Majeerteena, nimankii Harti ee Puntland deganaa noocyada yararkii wax walba lahaa ee Garaad Jaamac yiri walaalayaalow heel Harti noogu heeliya. Garaad Jaamac maanta Garow haystaan, Dhulbaanti kale lama hadlayaan. Garaad Jaamacow adi dartaa baan kuusoo galle sidana noogu abaal. Garaad Jaamac weli wuxuu leeyahay idinkeena taageersanay walaalayaalow wixii aad kusoo dagaal gasheen. Garaad Jaamac weli wuxuu taageersan yahay Puntland oo uu leeyahay wixii meesha Puntland kaga baxan ognahay, abaalkooda laguma abaalgudi karo inay dowlad kale laga dhex dhiso. Hadda ninkan madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari, hebel Abwaan Rashiid Abwaanka la dhaho, waa guddoomiye hore baarlamaanka Puntland. Maalinkii la dooranayay wuxuu ku hanjabayay habeenka bengarayntii inuu Puntland weerarayay. Wuxuu yidhi haddaan soo baxo maalinka lay doorto iyo Puntland dhul naga haysan kartaa buu yidhi, oo ka dhigan dhulkan ay Warsangeli doonaan qaybo kamid ay Puntland gacanta ku hayso, anaa xoray mir qorigan qaadan Garow waan tegay buu kuleeyahay. War nimankii dhulka kula xaruuysa ugu hanjabayaa. Marka nimankii Majeerteen waxaa loogu aaray ama loogu abaalguday qori iyo waynu soo weerarna anagoo Harti ah oo mar kale oo joogna Laascaanood ayaa dib inii soo weerarayn idinkii. Marka Puntland Majeerteen dib bay iskugu noqdeen. Waxay dhaheen nimanka walaalaheen hadday aqli yeelan waayeen, wax fahmi waayeen, waan ka aamusaynaa. Hadda hadday Puntland Somaliland soo weerarto, Isaaqna waa la yaqaana, Isaaq way dagaalamaan, waa niman birta calashada. Waagi dhaweyta Isaaq laba wax baa looga faa'iidaystay. Mid khilaaf dhexdoodu ahaa mucaaradka si ninkii oo doorasho intuu qaban waayey oo doorasho iskaga darsaday Garxajis oo beeshan hadda madaxweynahan cusub kasoo jeeda ah oo dagaalka diiday. Dagaalka waa kii Harti ay dhaqaajin weyday Gooja Cadde. Ciidankii waxaa habeenka difaaca ka baxay ciidanka beesha Garxajis baa difaaca ka baxay. Ciidanka Garxajis baa intay difaaca ka baxeen waxay dhaheen Dhulbahanta soo gala, difaac baan ka baxnay. Difaaci maran maa la arko, Gooja Cadde gudihiisa la joogo maa la arkay, ama ciidan kala shakiyeen, saraakiisha kala carareen waagaas. Warkii hore dhan waa kii loo galay lahaa, ma fahantay? Xataa Isaaq oo dhan oo iswata oo le aqoonsigii baa soo dhoway, xuduudihii waa inaan xaqiijin. Hadhow waxaa lagu markii lagu aqoonsanayo xuduudahaada sheeg dhulkaaga, adduunku waa xaqiiqi.
Adigu Waxaad leedahay hadda isku soo duubay qabsan baad leedahay.
Maanta Dhulbahante iyo Warsangeli oo afar xaba ah yaa Laascaanood ku haray oo haddana Garaad Jaamac reerkiisii ugu badnaa ay saluugsan yihiin. Garaad Jaamac wuxuu leeyahay meesha hiil Harta lagu difaaci karaa.
Soo ururiya.
Isaaq waxay haystaan 50,000 oo askari. Weliba hadda Etoobiya waxay siisay gaadiid aan xabadu karin, hadda miinad ka booday, gaadhigu miinadu ka booday. Hadda gaadiid soo bandhigay maarata, gaadiid hadda Ilahay balga xabadu ayna karin yaa lasoo bandhigay oo gaadhiga ugu yar oo bebe oo dhashiike iyo hub kale ay sari gaadhi maaragtay shantiisa gees xabad ka dhacayso yaa lasoo bandhigay maalin dhowt oo ciidan lagu soo tababarayay. Marka Dhulbahanta hadday difaacanayaan, Dhulbahanta waa maalinkii dabar goyi lahaayeen. Iga qor, inta difaaca ku jirtana way dhimaan.
Waad hadashay.
Waa dhegeysadee, boqol iga qor. Haddii Dhulbahanta waa jiri jiray la dhihi waayo oo xasuuqa dhac la dhihi waayo, intii kun ee wiila isa Dhulbahanteed way dhimatay.
Gurmad iyo isbitaal ma jiro. Meel lagaga soo Puntland xuduudkeeda xidhan doonta, ma fahantay? Anigu waxaan aaminsanahay Dhulbahantaha hadduuna isqabanin inuu dabar gu'i doono.
Horta meel kale lagaaga sheekeeyey baan u malay.
Igama sheekeyn, wax jiraan ogahay.
Anna hadda waan hadlay, dhegeyso. Horta waxaad ka sheekeynaysay ee aad lahayd Hiil Harti iyo barnaamij baa lagu galay dagaalka 80% horta Dhulbahantu ah.
Waxba kama jiro.
Dhegeysade War waan ku dhegeysanaya, dhegeysade niyo.
Annaga goobjooga intii. Haye.
80% horta Dhulbahantu ah.
Haye. Waan gartay.
80% Dhulbahantu ah.
Haye. Waan gartay.
Ha ahaadeen iyo dee maxaan ku dhahay nimankii la oran jiray Fiqishini iyo nimankii ahaa haddii ebehe kuusoo magula beesha ma dhibaan.
War Fiqishino afar xabee wad, saddex xildhibaan bay leeyihiin, hal tuulay degaan, tuulada Adha Cadeeye degaan.
Dhegeyso, dhegeyso, adaa lagu dhahay, dhegeyso, dhegeyso.
Goor bay dagaal soo galeen? Kadib ay soo galeen mar lagu kala tegay meesha.
Toddoba duulay, toddoba tuulay degaan, dhegeyso niyo, dhegeyso.
Haye.
Horta isku kalsoonow, dhegeyso,
Haye, wad.
isku kalsoonow, dhegeyso saaxib.
Ku soco, ku soco. War ku socon ku.
80% ayagay ahaayeen, dadka deegaanka ahaayeen oo Dhulbahanta iyo Fiqishini iyo beesha Madhibaan iyo intii la halmaashay deegaanadaa degan ayay horta ahaayeen.
Haye. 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 Waan gartay.
Midda horta mid waa middaas.
Waan gartay.
Hiil Hartigan aad sheegaysa iyo barnaamijkan meesha ay qoladan imaanaysana 20% bay ka ahaayeen, 20% bay ka ahaayeen. Weliba furimaha xabadda kul bahasha ay ka dhacayso mayna geli jirin, annaga toos ula hadlayna saraakiisha iyo cid walbaba ee meelaha kale ee laga yaaban yahay inay dhabarjibintu, dhegayso, dhabarjibintu inay ka timaado.
Afka Dhulbahantaad ku hadlaysaa, afka Dhulbahantaad ku hadlaysaa, wad.
Aan ku dee dhegaysada, aan ku ma kuu daaya wax may ma kuu daaya waaye
Meeda xaqda dhabtaan ka hadlaynaa. Ma jeerteen baad leedahay hadda 20 bay dagaal ka haxeen?
hadal de waaye waan kuu dayni.
Maya, ciidankii BSF awe ee dagaal ku dhamaaday ee Boosaaso laga soo daabulayay aw ciidankii qabiilada ahaa ee xataa 30 qabiiloona weligana magacooda maqal baan ku baranay dagaalka.
War waxaa intaad ka baxdid ma hadli, ma hadli markaadaan kuu dayni. Hadal dhamayso,
Ma hadlayo sida dhabtaa saasa. Dagaalka dhulka Majeerteen baa xoreeyey.
ha iga dhexgelinay, dhegaysanayo, ha iga dhexgelinay daa. 80% horta dadkaasay ahaayeen. Kow, dagaalkuna wuxuu ahaa, adaabaa sheegay, dagaal qabaa'il buu ahaa. Hadda maanta dagaal qabaa'il meesha ma yaalo, wax dagaaloo qabiil oo meesha yaalla ma jiro. Hadda waxaa dagaalamaya Somaliland iyo Waqooyi Bari, waa laba dowladood weeye, mid walbaba calankeeda leh, mid walbaba waxa weeye ciidankeedii iyo qorshaheedii tababaratay. Kow, waagaasi marka aad leedahay Puntland bay dhaqaale ahaan ugu tiirsanaayeen, haddii aan hadalkaaga kuuba raaco 20% dadkooda unbay wax siinayeen, Dhulbahanti iyo Warsangeli wixii kaga jiray iyo ummadda kale horta mayna siinayne. Nimankan ayagaa geelooda iyo adhigooda qalan hayay, maarta iyo xabadda sida loo sameynaya iyagaaba yaqaanaba. Dhulbahanta sideedaba iyo dadka meesha dega looguma titiilayaba dagaal, maba taqaanidba. Markuu Ingiriiska maxaan ku dhahay dad uu gumaysanayay heerahan hadda aad leedahay way soo duulahayaan ee kabaha u qaadahayeen ilaa Berbere intay ka soo qaadaan kabaha u qaadahayeen, iyagoo iyaga intay uf dhaheen bay futada xabad ka geliyeen gaalkii oo cad. Markaasi weliba hilibkiisi intay marsadeen bahalkii ayay maxaan ku dhahay say doonaan ka yeelahayeen. Aan kuu dhameeyo. Hadday maanta marka aniga waxaan kuu sheegayaa hadday ka dhaqaale badan yihiin. Sababtay ugu dhaqaale badan yihiin waxaa weeye marka iyada aad dowladba dabada kumayna hayninba, wax dowladda dabada kumayna haynin.
Waan gar. Waan gar.
Hadda dowladdii bay dabada ku hayaanoo bil kasta shantooda milyan ee dollar bay qaadani.
Waan gar.
Shanta milyanna waxa weeyaan Firdhiye wax kale ku samayn maayo, ciidanka unbaa waxna mushaar looga dhigay, waxna xasaskooda loo siin, waxna maar iyo qashar baa la siin iyo hub.
Waan gartay.
Inta ay Somaliland haysata in la egna adeero meesha loogu soo dejinoo hadda waxa weeyaan Muqdisho baabuurta ka baxa. Fiiri, maalin waxaa la yidhi Firdhiye yaa waxaa la yidhi Firdhiyow, Firdhiye waxaa la yidhi laba baabuuro waxaa la siiyey, midna waxaa siiyey qoladii Habar Gidirta ee halkan Fiqishiniga xaggan ka deganaa baa siiyey oo bullet proofa, midna dowladdaa siisay. Waa laba baabuur. Markaasaan war xaggee la mariyey? Markaasaa la yidhi waxaa la mariyey intay Muqdisho ka baxaan iyagoo oon kooxii argagixisada arkin oo halkaa maraan, badda qarkeeda maraan, bay halkaa Gaalkacyo kaga dhici, Gaalkacyo gafuurka hore iyo ka mari,
Haye, mas'aladaadi.
halkaas Laascaanood ka aadi socod garma intay waddada haratirista ah maraan.
Waan gartay. Haye.
Marka hadda laftigeeda dowladdu halka haddii ciidanba loo baahdo xabaddu ayna karin, halka intii la mariyo yay habeen madow waxaad arka iyagoo Laascaanood dhex fadhiya, laakiin umaba baahnaba. Soo waxaad gartay ma dhaqaale haddii uu siinayo Puntland, dhegeyso, dhaqaale haddii Puntland siinaysa iyo Majeertaan hadduu dhaqaale siinayay, dhaqaala danla buu ahaa, dhaqaala danla buu ahaa adeer, run baan kuu sheegi.
Haye. Ciidan dowlad halkaa ka dagaalamaya. Haye. Haye.
Kow, dhaqaale marka maanta waa dowlad la yidhaahdo maamul goboleedka Waqooyi Bari baa la dhahaa, dhaqaalana uma baahnay. Hadday dhaqaale u baahan yihiina dowladdii baaba la garab taaganba. Xasan Gurguurta waaba inta keliyan ku ammaanaba anugu, Xasan Sheekh waaba inta keliyan ku ammaanayn dhaho qodobkan iyo qodobka baarlamaanka, baarlamaanku xubnaha dadka shacabka soo doorteen waa labada qodob ee saxda ee uu sameeyeyba, intuu ama dhul dhacahayay ama wax burburinay ama wax kharribahayeyba, ilaa hadalka run baa laga sheegaa.
Waan gar. Waan gar. Haye. Haye.
Soo waxaad gartay maa? Nimankaa marka dhaqaalana way heli, ciidanna ninkii maxaan ku dhahaa Isaaqa ay u ballan qaadahayeen dhowrka milyana lahaayeen war soo gal ee hebelkaa Cabdimadoobe miyo ah lalahaa, yaaba ilaa iyo 20,000 tababarayba. Ilaa iyo 20,000 isagaaba tababaray. Soo waxaad gartay maa? Ninkan Firdhiyana waa nin hooda ule sidiisaba. Ninkan aad arkay ee maxaan ku dhahaa aad moodo jawaan madaxa ee labada goyood laga xidhay ee Firdhiye ah, wuxuu hooda u leeyahayba waa dagaalba. Wuxuu hooda u leeyahayba.
Xabad qashmu ka siin.
Idhegaysaday nin yahow, idhegayso nin caadifad kalaa ku haysee. Wuxuu hooda u leeyahayba waa dagaal. Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Midda labaad, qolyahan ee Puntland gaar ahaan maamulkan ka hadlaya, dadka shacabka dad qalbi wanaagsan weeye, laakiin maamulka fiir hadda, maamulka Puntland anu aad baan uga foga. Munaafaqadii hadday jirto waa ayaga. Fiiri, munaafaqadii hadday jirto waa Garowe iyo Siciid Cabdullaahi Deni bay ag taallaa. Wayna wax fahansanna Firdhiye iyo waxaa jira qolada maamulka ah. Fiiri, baadiyaha waad arki jirtay hangool waxaa jirta markaad aad ooda goynayso, ooda markaad goynayso hangool baa loo qaataa. Eed rabto ooda cama inaad goyso, guduntana hoostaad kaga goyn, ee maxaan ku dhahaa ee bahalkaad hoosta kaga goyn, hangoolkiina waad iskaga qaban si uusan ooda ku xagxaganin. Dhulbahanta way fahansan yihiin hangool, weliba hangoolku waa laba taraaqoode, mid afar taraaqa yaa dhuunta laga gelin, qoladana xabaddaa laysaga celin. Maamulkuna waa siduu ku dhismay wey. Cabdiraxmaan Ciro awal horaa waxaan idhi, Cabdiraxmaan Ciro nin wadani aho quman oon taageersanahay baa tahay, dadka ha isku dilina, wada hadal dadka ku qanci baan ku idhi. Hadduu wada hadal ku qancin waayo, adeer meydkiisa asaga haddana soo gurani. Marka waxaanaad huhaa huhaa kaga siinayso adeeru meesha ma taalo. Nimanka dawlad bay noqdeen, meel ay kasoo noqdaan maba joogaanba. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa ninka lagu magacaabo Doctor Shidow? Hal iyo labaan rabaa inaad kusoo gabagabayso.
Barnaamij sii sheergareeya le meel fogna gaarsiiye.